Put your flags up in the sky, in the sky. And wave 'em side to side.
Koobka kubadda cagta adduunka ee la qabtay sannadkii 2002 kadib, magaalada Muqdisho hadda waxaa muuqanaya meelaha dadka ay isugu yimaadaan sida maqaayadaha iyo hoteelada in si caadi ah looga daawanayo ciyaaraha koobka adduunka ee ka soconaya waddanka Baraaziil. Marka aan Soomaaliya ka hadlayno, inkastoo dhallinyaradu yihiin kuwa ugu badan ee ciyaaraha kubadda cagta caalamka daawada, hadda koobka adduunka xitaa dadka da'da ah ayaa daawanaya, sababtoo ah aad ayuu u xiiso badan yahay. Koobka kubadda cagta adduunka ee la qabtay sannadkii 2002 kadib waxaa xigay kii la qabtay sannadkii 2006 oo dadka Muqdisho intooda badan ay ka cabsanayeen ururkii maxkamadaha islaamiga oo dadka ku cadaadin jiray inaan la daawan ciyaaraha. Koobkii kale ee ciyaaraha adduunka waxaa la qabtay sannadkii 2010. Xilligaasi badi dadka caasimadda barakac ayay ku jireen, kuwo kalena waxay ku hoos noolaayeen Al-Shabaab oo iyana dadka cadaadis saari jiray. Hadda oo ay tahay sannadka 2014, marka aad tagto goobaha ay dadka isugu yimaadaan, waxaad dareemaysaa isbeddel ku saabsan daawashada koobka kubadda cagta adduunka, taasi oo loo sababaynayo arrimo kala duwan. Milkiilayaasha qaar ka mid a maqaayadaha iyo hoteelada koobka adduunka laga daawado waa ay cabsanayaan oo waxa ay ka baqayaan in lasoo weeraro, iyagoo ku qasbanaaday inay ilaalada badsadaan inta ciyaarahan ay socdaan, waana culays kale oo aan la qarin karin. Haddaba waxaan la kulmay koox dhallinyaro ah oo si dhiiranaan ay ku jirto u daawanayay ciyaaraha koobka adduunka ee ka soconaya Baraaziil, waana ay ii warrameen.
Waxaan nahay taageerayaasha aad iyo aad ula socda cayaaraha adduunka. Haddaan ka hadalno ahaan cayaaraha adduunka, waxaan maaragtay daawanoynaa ilaa shan koob kasoo bilow 98 ilaa hadda. Waxaan leenahay marka koobka adduunka sanadkan uu ka duwan yahay kuwa hore, maxaa yeelay sanadkan waxaad moodaa maaragtay inay ka qayb galayaan wadamo aad u adag.
Khaasatan Soomaaliya guud ahaan markii laga hadlo, isbedel weyn dhinaca sportska waa ka sameeyeen dhalinyarada. Isbedelka weyn ee la taaban kara waxaa ka mid ah dhalinyarada inta badan sports ay noqotay, ama waa dhiilaan ama waa ka sheekay ama waa fiirsadaan.
Dhallinyaradii ayagoo isku wada xiran oo tiim iyo tiim kala taageersan oo isxifaalaynaya xaafadda ka baxayaan, kabacdi meeshii sboortiska uu geemkii iyo ciyaartii laga daawan lahaa la wada tagaa, ayadoo ciyaartii ay socoto, xifaaleyskiina uu socdo uu dhammaan jira. Waxaan isdhehaynaba World Cupkii 2006kii asigana wuxuu ahaa gabaabsi gabaabsiyaa lagu fiirsaday, guryaha lagu fiirsanayay oo waa ma fiicneen. Marka hadda sidaan isleeyahay keebalaa yimid oo qof walba gurigiisuu ku fiirsanaa, waa horumar weynaa laga gaaray sboortiskiina. Hadba marka kasii dambays waa isii taroyaa oo kor uu sii kacoyaa.
Sannadihii dambe waxaa yaraaday goobihii shineemooyinka ahaa ee ciyaaraha iyo filimada laga daawan jiray, waxaana beddelay shirkado bixiya kanaalada tiiviyada, kuwaasi oo fududeeyay in guryaha si wadar ah loogu daawado ciyaaraha sannadkan soconaya. Koobka kubadda cagta adduunka ee la qaban doono 4 sano kadib ama sannadka 2018 waxaa martigelinaysa magaalada Moscow ee caasimadda Ruushka, waxayna u badan tahay inay kordhi doonaan tirada dadka meelaha bulshada isugu yimaadaan ku daawada ciyaaraha koobka adduunka marka laga hadlayo Soomaaliya, maadaama isbeddello cid kasta u muuqanaya ay hadda ka jiraan magaalada Muqdisho marka lala barbardhigo sannadahaasi aan ka soo gudubnay.